Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin kaleoo qurux badan. Waxaa idin hayaa barnaamijyadii ugu dambeeyey ee sportska, kulamadii xalay laga ciyaaray. Chelsea oo afar gool ka kicisay naadiga kubadda cagta Benfica, yaa u kala dhaliyey? Palmeiras oo iyadana soo baxday. Palmeiras iyo Chelsea isku aaday. Kulamada caawa la filaa: Inter Miami vs PSG, Bayern Munich vs Flamengo. Waxaasoo dhan aa kaaga faalo doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, kusoo gaar, fadlan subscribe, like, share nagu caabi. Haddii aad barteen Facebook ka daawanaysidna, waxaa kaa codsana inaad follow iyo like iyo shareba nagu dhiirigelisid. Kusoo dhawaada mar kale Xaaji Official. Waxaa ku bilaabi doonaa kulamadii xalay toole laga dheelay Club World Cup. Kulamada caawa la filayo ayaa ku xiji doonaa. Kadib waxaa fiiri doonaa xanta suuqa kala iibsiya, waxyaabihii laga qoray, saxiixyadii dhacay, Mbeumo intuu maraya. Naadiga kubadda cagta Palmeiras ayaa bilowday ciyaartii xalay fiidkii hore 1 saac markay ahayd. Palmeiras ayaana ugu dambeyn Botafogo ka cirib tirtay tartan Club World Cup wareegiisa 16-ka. Palmeiras ayaana 1 gool iyo waxba ku adkaatay. Kadib extra time markii la aaday ayayna gool iyo waxba ay ka heshay xidigoodii Paulinho. Sidaas ayayna Palmeiras ku xaqiijistay wareegeeda sideedda. Kulan la wada sugayay ayaa kadib dhacay, kulankaasoo u dhexeeyey naadiga kubadda cagta Benfica iyo Chelsea. Chelsea wixii la fiiriyaba oo la indhindheeyo waxay noqotay ciyaar xamaasadeeda wadato. Waxaa la filaya in kulan kulan adag uu yahay. Waxay ahaataba, waxaa dhacday in Chelsea gool ay bilowdo, Reece James free kick oo u dhaliyo. Kadib ciyaarta waa ay dhammaatay iyadoo la dhahayo lagu kala tagi rabo. Waxaaba dhacday in rigoore ay imaato, kadibna Angel Fabio Di Maria uu shabaqa ku hubsado, gooli goolna oo ka dhigo. Sidaas ay extra time ciyaarta ugu baahato, maadaama knock out ay tahay, hal kulan oo yahay, home away wax la aysan jirin. Sidaas ayayna extra time ku aadeen. Extra time markii la aaday ay bilaabataba 108 daqiiqo half timeka hore extra timeka, Nkunku ayaa gool dhaliyay. Nkunku xil ciyaareed noo qaatee dhaawac, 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 laakiin xalay wuxuu meel ugu soo baxay Chelsea iyo Eska Maresca. Marka Neto ayaana ku xijiyey markay maraysay 515 daqiiqo. Sidoo kale Hal ayaa asina gool ku darsaday. 4 gool iyo gool ayaan ciyaarta kusoo dhammaatay. Sidaas ayayna wareega sideed ugu gudubtay naadiga kubadda cagta Chelsea. Xaggan Palmeiras kasoo baxday, intan Chelsea kasoo baxday. Sidaas ayaan waxaa iskugu dhacay Palmeiras iyo Chelsea. Chelsea iyo Palmeirasna waxay dheeli doonaan 5-ta July hadduu ilaa raali ka noqdo. Balse caawa ciyaar maa jirtee, PSG Inter Miami. Labada naadi waa kala yaryihiin, layskuma haysto, laakiin PSG vs Messi maa la dhihi karaa? Ciyaartaas qof walba aa sugaya inuu daawado, qof walbaa ku riyoonaya inuu fiirsado Lionel Messi oo da'diis 38aad u dabaaldegay isbuucan iyo PSG oo championska Yurub ah. Maxaa ka dhici doona talow ciyaartaas? Ma mucjizaa dhici doonta mise sida hadda la filaayo oo waa la xaaqi doonaa Inter Miami laleeyahay ayaa dhici doonta? Waa arki doonaa, waqti ayaa udeedi doonaa. 1 saac habeenimo Geeska Afrika ayay soo gali doontaa hadduu ilaa raali ka noqdo. Kulan aan waxba laisku reebo doonin. Qaarooyaashii Barcelona ka imaaday, min Busquets, min Alba, min Suarez ilaa iyo xidig Lionel Andres Messi ee Inter Miami wada joogaan. Xoogaha shaabe xoogaha waa dhisantahay naadigaas, laakiin marka PSG la fiiriyo iskuma qalmaan. Hadday soo baxda xataa Inter Miami, labadan kulan ee Bayern Munich iyo Flamengo, ciddii soo baxday ku dhici doontaa. Wada yar maan, wadadaas raf waay, qalaal eh. Marka Inter Miami ciddii u maqana aqaynin, laakiin kulankaas caawa ka warsugi doonaa. 1 saac habeenimo ayuu soo gali doonaa insha Allah. Markay saas u dhamaatana wixii xog iyo akhbaar eh waa niila wadaagi doonaa. Wixii dhici doonana waxa waaye waqtigaa u dhaafnay. Flamengo iyo Bayern Munich ayaa sidoo kale dheeli doonaan. Wax walbana kulankaas ayaa ka weyn. Bayern bandhig fiican ayay ku imaatay heerkan. Flamengo kama yareysato guuldar la-aan inay imaatay wareega 16-ka. Labada group, Inter Miami iyo PSG qofka soo baxo iyo Flamengo iyo Bayern Munich qofka soo baxo, waxay ciyaari doonaan 5-ta July. Waa habeenka Chelsea ay dheeli doonto ayaa labada ciyaari doonaa. Marka waa arki doonaa kulankaas saameyntiisa ayuu wataa. Messi iyo waxaa la hadalhayaa yarkii tareega dheelaya Mendes.
Yaa raayi doona kulankan? Ninkii raaya reerku haraya waa la dhihi jiray, laakiin face to face hadday imaato, Messi iyo Mendes haddii laisku daayo, waxaa laga yaabaa in laisxaqbiyo. Laakiin balance ciyaarta ahaan markii la dhaho, PSG ayaa favourite-ka la siinaa oo guusha loo saadaalinaya. Waa arki doonaa waxay ku dhammaato. Nasiib waxaan ayaa leeyahay labada kulan. Wararkeen waxaa kusoo gabagabay doonaa Angel Fabio Di Maria ayaa macsalaameeyey wax walba oo ku saabsan kusoo biiristiisii waayihii hore ee naadiga kubadda cagta Benfica. Di Maria ayaa ka tagi doona gebi ahaanba qaaradda Yurub ama Yurub banooniga laga dheelo, asigoo history ka dhigay Benfica. Laakiin hadda wax walba ay soo gabagaboobeen, Rosario ayuu aadi doonaa dhankan iyo Argentine. Marka ninkan waa tegey. Waxa waaye Di Maria yaa loogu sheekeynaa min Real Madrid, Manchester waaye xun oo iskaga qaatay, PSG, naadiyo badan oo soo mar ninkan. Marka Di Maria waxaa leeyahay goodbye. Saaxiibkiis Giroudna hadda loo soo laabtay, ninkan hadduu ka baxoya. Marka Di Maria waa ku daayay, macsalaamo ayay leeyihiin naadi kubadda cagta Benfica, asigoo elin iyo gool xilli dambene oo ka dhaliyey uu kusoo gabagabay waayihiisii Benfica iyo qaaradda Yurub ka ciyaaristeeda. Sidoo kale warkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaa sheegayo in Kylian Mbappe uu ready yahay inuu dheelo kulanka Juventus. Kylian Mbappe is back, diyaar uu yahay kulanka Real Madrid iyo Juventus. AS ayaan warkaas laga soo xiganayaa. Intaas ay kusoo gabagabeynayna muuqaalkeeni. Haddii uu kusoo gaaro, fadlan channelkeena subscribe noo saar, like-na dheh, siina share garee. Haddii barteena Facebook aad ka daawanaysid, follow iyo like iyo share intaba waa noo caawi kartaa. Mahadsanid.